Dhowaan waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal laga hirgeliyey, gaar ahaan cisbitalka weyn, goobtani oo dhismo loogu talagalay dadka ay dadku kaga dhintaan cisbitalka weyn, dadka danyarta iyo dadka masaafurka ee ku geeriyooda magaalada Boorama, dadka la garan waayo intaba halkani ayaa lagu maydhaa meydkooda si looga fudaydiyo maydhitaanka meydka. Gabdho muxsiniin ayaa gacanta ku haya xaruntani, saaka ayaanan booqday. Waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kala rag iyo dumar, qol bannaan iyo qolka waashmaanka. Qaybta ragga sida aad arkaysaan muuqaalka daawadayaal, marka aad soo gasho intaanad u gudbin qolka meydka, waxaa ka horeysa barxad ballaadhan oo loogu talagalay, sida ay ii sheegeen gabdhaha gacanta ku haya, in loo dhigo kuraasa macawyo ehelka meydka. Sidoo kale waxaa loo sameeyey intaanad gelin qolka kaniif ama tuush, goobtii weysada. Intaa kadib waxaad usii gudbaysaa qolka meydka ee ragga oo mar keliya loogu talagalay in lagu maydho saddex qof. Sidoo kale waxaa ku rakiban kabadho dhammaanba lagu ridaya agabka meydka lagu nadiifiyo iyo kafankiisii. Qolka dumarka ayaa isaguna sidoo kale sidaasi si lamida dhammaanba ay ugu diyaar yihiin dhammaanba agabkii meydka lagu nadiifinayay. Markiiba saddex qof ayaa loogu talagalay in lagu maydho. Marka intaa laga yimaado, waxaa jira qol bannaan oo loogu talagalay tallaagada meydka in la dhigo, taasi oo iminka ay ka maqan tahay. Gabdhaha iyagu gacanta ku haya ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta inay la soo baxaan tallaagada meydka oo baahi aada waqti xaadirkan in loo qabo, iyo gaadhigii ambalaaska ee meydka lagu qaadi lahaa. Waxaanad kusoo hagaajin kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda wixii tabarucaada.